Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey daahfurka meherada uu kusoo badanayay gudaha magaalada, waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal laga daafuray Saylac Cafeteria and Fast Food. Waxaad ka helaysaa cuntooyinka fudud, sharaabyada noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale Saylac Cafeteria waxaad ka helaysaa barxad lagu caweeyo oo nasiimaha aad ku qaadan karto. Waxay ku taallaa kasoo horjeedka kaalinta Geela Fuel Station.
Saylac waa meherad aan ka helo runtii baahiyaad badan oon qabnay marka hore, oo ay ka mid tahay cabitaanka sharaabyada, cuntooyinka fudud, shaaha iyo wax kastood u baahato xilliyada aynu shaqooyinka ku guda jirno. Waa meherad runtii baahiyaad badan naga dabooshay. Keliya maaha inaan cabitaan iyo cunid aan ka helo. Waxyaabaha cajiibka ee meheraddan aan aada ula dhacnay haddaan nahay macaamiisha meheraddan waxa weeye in meheraddan ay kusoo dartay xataa akhris, oo miiska aad ugu dulumanayso buug aad ka faa'iidaysato oo aqoon aad ka hesho. Hadda saaka u dambaysay oon joogo waxaan akhriyay, sida idin muuqata, buuggaasaan ugu dul imid miiskaan fadhiistay, buugga Dhaqan Soor ayaan ugu dul imid. Waxaan ka faa'iidaystay mawaadiic badan oo ku jirtay, sida magacaanta loo yaqaano waqtiga ee Soomaaliyeed. Marka runtii waa meherad aan u bogay anuu macmiil ahaan adeega ay bixiso, dhalinyaro aad u firfircoon leh oo markaaba lagu imanayo, cuntooyin ama cabitaano fresh ah oo markaa la sameeyey.